Warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo saaka kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Galoole ee magaalada Gabiley ayaa waxay gebi ahaanba kasoo horjeesteen, islamarkaasina ay qaadaceen shirkii toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay sheegeen inay u doorteen hoggaan cusub. Sidoo kale warbaahintan oo hadalka sii wadata ayaa waxay taageereen warbaahintii iyadu hore u qaadacay shirka Solja.
Waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Maanta waxaa halkan iskugu yimiday warbaahintii madaxa bannaanayd ee ka howlgalaysay gobolka Gabiley. Waxay halkan u yimaadeenna inay halkan ka caddeeyaan inaanay ka mid ahayn qodobadii iyo xubnihii ka soo baxay. Waxaan u sheegaynaa Solja, adeer, waxa weeye xubnihii ugu cuslaa ee warbaahinta madaxa bannaan maanta waa kuwa halkaa jooga. Soljana maanta in la badbaadiyaa waxa weeyaan waa daruuri.
Ka warreeyan maanta bartan isugu nimidnay waxa weeyi inaanu qaadacno wax kastoo ka soo baxay shirkii qacankurimiska ahaa ee dadkii doornaa ee Solja. Kaasi annaga shir uma aragno, wax kastoo ka soo baxayna waanu qaadacnay. Annaga cid kastoo halkaa lagu doortana, haddaanu nahay warbaahinta Gabiley, nama matalaan, namana matali doonaan. Waxaanan isku raacnay tashi badan kadib oo warbaahinta Gabiley samaysay inaannu ku biirno haldoorka warbaahinta Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo samaystay garabka toosinta iyo badbaadinta.
Bahweyntii warbaahinta gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta halkan ku sugan, waxaana ujeeddada iyadoo ay daaranta sidii aan u soo saari lahayn bayaan midaysan oo ka dhan ah doorashada gacankurimiska ah ee ka dhacday shirweynihii toddobaad ururka saxaafiyiinta Somaliland ee Solja, oo u gacan galay shakhsiyaad gaar ah, islamarkaasina la marjira habaabiyey hadafkii iyo himiladii loo aasaasay ururkaasi.
Ninku yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa. Haddaan nahay saxafiyiinta gobolka Gabiley, waxaanu ka soo horjeednaa in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay meeqaamkii gobolka Gabiley uu lahaa ay waxba ka soo qaadi waayeen. Gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, waa toddobada eeda ah marka lixda gobol iyo Gabiley lagu daro. Weligeedna waxaa la odhan jiray lixda gobol iyo Gabiley. Marka annagu waanu ka weynayey ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja xuquuqihii asaasiga ahaa ee dastuurka noo damaanad qaadayey ee saxafiyiinta Gabiley ay ku lahaayeen. Waxay isku dayeen inayna kala jebiyaan oo shakhsi ay uga yeedhaan warbaahintii oo joogta. Marka waxaan garowsannay, maadaamaanu ka weynay wixii aanu xaqa ugu lahayn, inaanu si toosa ugu biirnay ururka suxufiyiinta Somaliland.
Anigu waxaan aaminsanahay maalinta dhawada cidda wax dooranaysa inay ahayd xukuumadda, cidda mooshin ka soo dhigta ahayd xukuumadda, cidda wax bedelaysana ay ahayd xukuumadda, ciddan wax keensanaysana ay ahayd xukuumadda, si loo caqabadeeyo ama loo xakameeyo ama loo cabriyo saxaafadda madaxa bannaan ee wararka xaqiiqada ah ka soo tabisa Somalilandta kala duwan.
Waxaan leeyahay hay-adaha madaxa bannaan ee la shaqeeya ururka Solja, ururkii Solja eed la shaqayn jirteen waxa uu gacanta u galay wasaaraddii warfaafinta Somaliland, waxaana uu noqday waax ka mida wasaaradda warfaafinta. Ururkii ay ku midaysnaayeen bahweynta saxafiyiinta Somaliland oo dhani waxa uu noqday urur ay cid gaari ku danaysata ayuu noqday. Waxaan idinku baaqayaa ilaa iyo inta urur saxa laga soo dhisayo inaad wada shaqayntii iyo mashaariicdii aad Solja siin jirteen aad ka joojisaan baan idinku baaqayaa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somalilandna waxaan leeyahay, shaqaalaha Somaliland ee adigu aad maamusho, waddankan sharci buu leeyahay, sharci baa inoo yaalla oo lagu kala socdaa. Shaqaalihii adigu aad maamulasay ee mushaharka dawladda ka qaadanayay ayaa waxay noqdeen kuwo iyagu hormuud u noqda ururo madax bannaan oo dawladda ka madax bannaan.
Labeentii ama warbaahintii ka howlgalaysa gobolka Gabiley, shirka halkan la iskugu yimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaanu qadacno ama aanu ka soo horjeedno shirkii gacankurimiska ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa lagu doortay maxay rag la sheegay inay matalayaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Maanta annagoo ah warbaahintii gobolka Gabiley, waxaanu halkan iskugu nimidnay inaannu halkan ka caddayno inaanaan qayb ka ahayn, islamarkaana aanaan oggolayn shirweynihii afduubka ahaa ee Solja ay ku dooratay hoggaanka.
Warbaahinta gobolka Gabiley, waad arkaysaan dhammaan bahda warbaahinta gobolka Gabiley inayna ku qancin qodobada iyo shirkii kasoo baxay ururka Solja, oo maanta laga bilaabo annagoo dhan aanu ka mid nahay ururka Garabka Toosinta, oonu mowqif iyo dhib iyo dhiifba la marano ururkaasi.
Shirkaygani wuxuu daaran yahay shirkii gacankurimiska ahaa ee daaha dabadiisa laga maamulayey ee lagu sadqeeyey ururkii saxaafaddu ay ku midowday. Wuxuun baanu halkan ka caddaynaynaa inaanaan ka mid ahayn Solja, kalena noqonnay, maanta laga bilaabana aanu ku midaysannahay saxaafadda rugcadaaga ururka ay ku dhawaaqeen ee.
Waxaan kula qabaa fikirkaa ay walaalahay qabaan ee ah in ururkii Solja shirweynihiisii u dambeeyey ee toddobaad ay ku qabsadeen Hargeysa, Hudheel Ambasador, aanu u aragnay in ururkaasi saamigii aan ku lahayn ama miisaankii aanu saxaafad ahaan ku lahayn in aanay noo tixgelin. Saa darteed waxaan go'aansannay in ururka kale saxaafaddu wadwaddo ama iman doonaba inaan qayb ka nahay.
Maanta waxaanu si cad uga soo hor jeednaa kulankii ama munaasabaddii caleemasaarka ahayd ee lagu sheegay shirweynaha. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xaggan ka caddaynaynaa inaannu ku biirnay, ka tirsannahay, garab taagannahay ururka ay ku dhawaaqeen labeynta warbaahinta caasimadda Hargeysa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.